Muddo bil ah kadib waxaa xaruntiisa kusoo laabtay isbitaalka takhasusiga Hilaal oo adeeg caafimaad oo dhammaystiran bannaanka magaalada ku siinayay dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in markii uu arkay xanuunada ay wajahayaan boqolaalkii qoys ee ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, guud ahaan adeegii iyo dhakhaatiirtii isbitaalka takhasusiga la geeyay xarun gaar ah oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle si loo daboolo baahidaasi. Sida uu Hiiraanweyn u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey.
Sidaad la wada socotaan, magaalada waxaa ka dhacay fatahaado, musiibooyin fatahaado ay sababeen, taasoo sababtay in isbitaal in dadkii ka barakacaan ay magaalada banaankeeda u barakacaan. Isbitaalka Hilaal oo ka duulaya inuu daboolo baahiyaha dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, wuxuu ugu daba guuray magaalada banaankeeda deegaanka Ceel Jaalle. Bishii lasoo dhaafay waxaan ku shaqaynaynay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, kaasoo isbitaalka uu ugu waday howlihii caafimaad ee uu hayay bulshada oo ugu sii hayay. Isbitaalkii markii biyihii laabteen dib ayaan wax ugu soo laabanay xaruntii isbitaalka ku tiilay xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, agaarka Saraha Mataanaha. Halkaas ayaan dib ugu bilownay adeegyadii caafimaad ee aan bulshada reer Beledweyne aan u haynay.
Agaasime Dhoobey ayaa sheegay in isbitaalka lagu sameeyey dib u habeen iyo qalabeyn casri ah maadaama xaaladihii isbedeleen. 24-ka saac ayuu ugu bishaareeyay dadka in adeeg caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh ay ka heli karaan isbitaalka Hilaal.
Waxaan ku ogeysiinaa in adeegyadii kala duwanaa ee caafimaadka ee isbitaalka uu bixi jiray markii hore, sida qalliinka guud, cudurrada guud iyo cudurrada uurku jirta, cudurrada caruurta, cudurrada haweenka, dhakhtarka lafaha iyo cudurrada ku dhaca xanuunada lafaha, adeegyada kala duwan iyo baaritaanada shaybaarka, baaritaanada kala duwan ee kombiyuutarka, baaritaanada kala duwan ee raajada, emergency-ga oo 24-ka saac ah, adeegyada dhalmada, dhammaan bukaan jiif, bukaan socod, dhammaan adeegyadii isbitaalka uu bixi jiray isbitaalka ayay dhammaantood xaadir ku yihiin kuna diyaarsan yihiin. Shaqaale caafimaad iyo dhakhaatiirtii ka shaqeynaysay intaba way diyaarsan yihiin, isbitaalka ayay xaadir ku yihiin. Waxaan idinku bishaareynayna adeegyadii aad isbitaalka ugu barateen markii horeba in sidii kusoo laabteen, ayagoo weliba adeegyadii la casriyey oo update lagu sameeyey. Dhammaan hadafka uu leeyahay isbitaalka Hilaal waa inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Dhammaantiin kusoo dhawaada xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal iyo adeega caafimaad ee hore ugu barateen. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24-ka saac 7da maalmood. Xilli kasta ee isbitaalka loo baahdo waa diyaar, waana astaanta u gaarka isbitaalka Hilaal in xilli kasta ee loogu imaado shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii oo heegan ah. Saad ka warqabtaan, dhakhaatiirta iyo shaqaalahaba waxay dhex degan yihiin, dhex joogaan isbitaalka dhexdiisa. Xilli kasta oo xaalad caafimaad ee qofka la soo diristo wuxuu si degdeg u imaan karaa isbitaalka Hilaal. Sidoo kale isbitaalka wuxuu leeyahay ambulance xilli kasta ama habeen ama xaalad ay adag tahay bukaanada ka soo qaadi karta meelaha ay joogaan, la soo xiriira isbitaalka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeega caafimaad uu bixiyo isbitaalka.
Waxaan diyaarinay dhammaan adeegyadii caafimaad ee ku habboonaa qof walbaba xanuunkiisa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Hadafka isbitaalka Hilaal waa inuu daboolaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Aad u mahadsantihiin. Mar labaad kusoo dhawaada iyo mar saddexaad, isbitaalka waa isbitaalkiini, gacmo furan ayaa kusoo dhaweynayna. Waxaan idiin diyaarinay dhakhaatiir khibrad sare leh iyo shaqaale caafimaad ee xirfadii loogu talagalay haysto. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal Beledweyne.